Ku bilowno wararka gobolka Mudug. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa haatan waxa uu ka socdaa duleedka degmada Shabeelow oo hoos tagta degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaana warkan inoo soo diray.
Dagaalkani ka soconaya deegaanka Shabeelle oo qiyaastii 21 kilomitir u jirta degmada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu yahay mid daba socdo dagaal shalay halkaasi ku dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada Al-Shabaab. Dagaalka maanta ka soconaya deegaankaasi ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii maanta barqadii Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen dadka deegaanka, waxaana weli la maqlayaa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaalka ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac, inkastoo ilaa ay haddaan la caddeen tirada rasmiga maadaama uu dagaalku weli uu socdo. Xildhibaan Cabdiqaadir Saciid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo isagoo ku sugan Shabeelow la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in dadka deegaanka ay iska caabiyeen Al-Shabaabkii weerar kusoo qaaday, isagoona intaasi ku daray in weli ay rasaastu ay socoto.
Walaal, waa mahadsan tahay. Saakadii hore ayuu bilowday dagaalku. Ilaalo aan dirsanay ayay weerar kusoo qaadeen niman Al-Shabaab ah oo hadee waxa keenayna wax la sheegi kara maba ahanba, oo wixii dadka Soomaaliyeed ay u geysan jireen weeye, oo malahan meel calaamad ay sheeganayeen maba la yaqaanaba, ama sabab ay sheegayeen maba jiraanba dagaalka nagu soo qaadeen. Hadda dagaalku waa uu socdaa, inkastoo uu xoogaa soo qaboobay. Hal dhinac ayuu hadda ka socdaa, dhowr dhinac uu ka socday. Wayna jabeen oo hadda jabkoodii iyo xabadahoodii waa xoogaa way naga sikadeen. Marka waa sidaas, walaal. Walaal, dadku waa badan yihiin oo hadee waa waxa la dagaalamaya oo sidaa og tahayba waa qabiil meelo badan aynay kala jiraan oo weli lama xaqiijin karo. Welina xabaddu way socotaa, dhaawacyo badan baa jira, dhimashooyin badan baa jira. Marka lama tira koobi karo khasaaraha jira.
Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto dalladaha waxbarasho iyo iskuullada ee diiday inay dhigaan manhajka cusub ee dugsiyada sare, taasoo dhowaan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada dalka. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warka inoo soo koobaya.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo maalmo ka hor daafurtay manhajka dugsiyada sare ee Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto iskuulkii iyo dalladii aan dhaqangelin manhajkan. Siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaa tilmaamay in manhajkan la geliyey wakhti badan, loona baahan yahay inuu ka dhaqangalo dhammaan Soomaaliya.
Isbeddel baa yimiday. Isbeddelkaas waxaa la rabaa in lagu shaqeeyo, isbeddelkaasi oo ah in manhajkaasi uu dalka si saxa uga wada dhaqan galo. Iskuulkii ama dalladii ama hay-addii qaadan weydana sharciga ayaa la waafajin doonaa. Waxaa la rabaa inuu manhajkaasi hirgalo. Imtixaankuna wuxuu ka imanayaa manhajkaasi, meel kale kama imanayo. Haddii shalay ama macalligaa uu kaa qaadi jiray ama qof dalladda kuu fuutin jirtay, hadda waa imtixaan caama oo dalkoo dhan oo si daacada oon qofka imtixaan kaa qaadaya iyo qofka kuu saxaya midna uusan ku garanayn, qofna aan loo darnaanayn, qofna aan loo roonaan karin.
Hadalka wasiirka ayaa yimid iyadoo maalmo ka hor warar soo baxay ay sheegayeen in Puntland ay xirtay qaar ka mid a iskuullada ku yaalla magaalada Gaalkacyo dhanka ay ka arrimiso, kadib markii ay ku heshay in ay isticmaalayeen manhajka dugsiyada sare ee dowladda ay dhowaan daafurtay. Puntland ayaa horay uga biyo diiday in ay galaan ardayda deegaanadeeda imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu guulaysatay in ay soo saarto manhajyada dugsiyada hoose iyo kan dhexe, kaasi oo inta badan dalka ka dhaqangalay marka laga reebo deegaanada Puntland iyo Somaliland oo iyagu diiday inay isticmaalaan.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in baaris la xiriirta musuq maasuq ay ku wadaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaas, xilli Jubbaland shaqo joojin ay ku sameysay wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay baaris musuq maasuq la xiriirta ay ku wadaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi. Xeraaliyaha guud ee Jubbaland, Maxamed Sheekh Cusmaan, ayaa sheegay in baaris lagu hayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbaland iyo xubno kale, laguna wado dhowaan baaristaas in lasoo gebagabeeyo. Sidoo kale xeraalyaha ayaa ku dhawaaqay inay muhiim tahay in maxkamadaha Jubbaland ay bilaabaan dacwad qaadista dadka loo haysta dembiyada kala duwan, sida kuwa madaniga ah, si cadaalad bulshada u hesho.
Oo xafiiskuna baaritaan ku wada ee maxaa la yidhaahdaa kiisas ama ku faldambiyeed ah oo kala dugduwan oo fara badan oo dad mas-uuliyiin ay dhinac ka yihiin. Sidaa darteed waxaan xafiisku baaritaankaas uu soo gabagabay doonaa. Mas-uuliyiintaas haddii ku caddaatana ay maxaa la yidhahdaa faldambiyeedyadaas ee socdo baaritaankooda oo meel fiicana maraayo, maxkamadda awoodda u leh baa la horgey doonaa.
Xafiiskana dacwad buu kusoo oogi doonaa. Qof walbo sharcigaas ka sarreeya, sarreynta sharcigaa leh, waana loo siman yahay sharciga hortiisa. Marka haddaad tahay mas-uul, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay maxaa la yihahdaa garsoore, haddaad tahay xeer ilaaliye, haddaad tahay guddoomiye, qof walbo sharci wuu u siman yahay. Sharciga hortiisa waa loo siman yahay, sharciga kaa sarreeya. In dacwadaha madaniga ay ka bilowdaan maxkamadaha oo aanan booliisna maxaa la yidhaha gelin, xafiiska xeer ilaalintuna dhinac ka noqonin, ay ka bilowdaan maxaa la yidhahdaa maxkamadaha caadiga, darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad.
Xeeraliyaha maamulka Jubbaland ma shaacin magacyada xubnaha baarista ay ku socoto, balse hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaas shaqo joojin uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kadib markii uu ku soo eedeeyey inay sameeyeen musuq maasuq.
Markana gobolka Hiiraan, ciidamada amniga magaalada Beledweyne ayaa howlgal saacado badan qaatay kusoo qabqabtay dhalinyaro iyo xubno lagu tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sidoo kale soo bandhigeen mid ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhintay iska horimaad ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Maxamuud Rooble, taliyaha booliiska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xalay ilaa Mayisaaka ay wadeen howlgallo lagu doonayo cidda ka dambeysay dilkii ka dhacay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne habeennimadii xalay. Kooxo hubeysan ayaa dil waxay u geysteen guddoomiyihii deegaanka Hees ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Qanyare Bilig Bilig, kuwa oo mid ka mid ahi raggii ka dambeeyey ay toogteen ciidamada. Taliya Maxamed Maxamuud Rooble ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalkii ay wadeen ay ku qabteen dhallinyaro fara badan, kuwa oo lala xiriirinayo dilkii ka dhacay gudaha Beledweyne. Hayshee dhallinyaradaasi ay ku socoto baaritaano, cidda ay ku soo baxdana in ay dilka ka dambaysay ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Walaal, baaritaanada way socdaan ilaa xalay ilaa maantay. Ciidamada oo dhan magaalada inay baarayiin, dad badan waa lasoo qaqabtay. Baaritaankaana ku socdo ilaa hadda, wixii ka soo baxay dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Waxaa dadka lasoo qabtay hadduu faldhacsiyin baday, ciddii tuhun gasho iyo ciddii sagbagto lagu habinta waa lasoo qabtaa, baaritaan la geeya. Haddii baaritaan ku cadaatana garsoorada garsoorka la geeya. Hawshii ilaa hadda way socotaa, ciidamada amnigu baaritaanka waa ku jiraan, mana jooji doonaan. Saa waa lasoo qabtay, way xiran yihiin, qaarna way dhinteen. Hawshoodii ay socoto, kuwa dhinteen way ku cadyihiin. Halaa dhintay hadda oo sooladiisii iyo isigiiba haynaa meydkiisa, ma dhaawac ma hayo. Ma waxa shuqaaqa hadda kuma jira magaalada, amnigeedana waa sugayaan.
Howlgalka ka dhacay Beledweyne ayaa waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid ah ciidamada booliiska kadib markii ay israsaaseeyeen raggii ka dambeeyey dilka ee baxsaday qaybo ka mid ah. Waxaana xusid mudan in marxuumka la dilay uu ahaa aasaasihii kooxda macawisleyda gobolka Hiiraan kula dagaalanta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geysta u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan gobolkaasi inooga soo diray.
Weerarkan oo isugu jiray bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyo dagaal toos ah ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Fadhiisin ay leeyihiin cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya oo degan deegaanka Sabiib ayaa la sheegay in saqdhexe xalay weerar ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in saqdhexe ay maqlayeen daryanka madaafiicda oo ay isweedaarsanayeen labada dhinac. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan goobta dagaalku ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegtay in ay weerarkaasi iska difaaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aragtaan, xalay waxaana soo weeraray markay tahay nimanka nabadiidka ee Al-Shabaab. Waxay soo weerareen, isku day inay qabsadaan. Ilaahay mahadiis, ciidamada jooga oo ah ka kooban laba urur, ururka 10aad ee Gorgor iyo ururka 31aad ee qaybta 30-ka Abriil ee guutada koowaad. Waa difaac weerarkii ay soo qaadeen, waa la iska caabiyey. Saddex jeer ay nagu soo laabteen. Waa aragtaan, markii ugu dambeysay waxaa ka dhignay meelo badan ayaan ka dhignay. Dhaawac badanna way qaateen, nololna waxaa u qabanay afar qof aan u qabanay.
Dhinaca kale, qof goobjooga ah oo ku sugan deegaanka Sabiib oo aan la xiriirnay ayaa sharaxay howlgal la sheegay in saakay ay wadeen ciidamada dowladda, gaar ahaana goobtii dagaalka uu ka dhacay ee ahayd deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Waxaana lagu soo waramayaa in issocodka dadka iyo gaadiidka saacado kooban hakad uu ku jiray.
Horta aniga beerahan joogaa, laakiin wiilaa la dhahay qarax iyo waxaasaa lagu qabtay. Wiilka hadda lahaayaan ogaa bas saldhigu ku xiran. Maya, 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 wiilka xalli 7 sac iyo 8 sac rubi dhiman meelahaas qaraxa dhigahay.
Maya, wiilka dagaalkaas socdaa la qabtay. Marka hadda waa hayaan wiilka kuleeyahay xabsiga ku xiran yahay iyo hadda baaritaan ay hayaan. Saakina laba miin ay qarxiyeen, miinooyin oo dhulka lagu duugayay kiciyeen ay qarxiyeen. Kuley adi hoola ay hayaan, waa wareeg weyn.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmi, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Kenya ayaa walaac ka muujisay ganacsi sharci darro ah oo uga imaanaya wadamo ay sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inooga warramaya.
Dowladda Kenya ayaa iminka waxaa walaac xooggan ay ka muujinaysaa ganacsi ay sheegtay in si sharci darro ah uu uga soo gudbo xuduudaha dhinaca dhulka ah ee ay la wadaagto Soomaaliya iyo Tanzaniya, islamarkaana sii socoshada arrimahan ay sababi karaan in dhammaan gobolka uu hareeyo isaga gooshidda ganacsiyada sharci darrada ah. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladdiisa ay ahmiyadda ugu badan siinayso yaraynta shixnadaha sharci darrada ah ee ka soo gala sohodimaha Soomaaliya iyo Tanzaniya, si qiimo gaara ay u yeeshaan ganacsiga muwaadiniintiisa. Kenya dhowaanahanba xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed kale ma uusan dhexaynin Soomaaliya iyo Tanzaniya. Dowladda Tanzaniya ayaa diiday in muwaadiniinteeda ay wax ka soo iibsadaan gudaha Kenya kadib markii xukuumadda Nairobi ay ku soo rogtay dadka ka imaanaya Tanzaniya in karantiil ay geli doonaan muddo 14 maalmood ah. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xayiraad saartay qaadkii ka imaan jiray dhinaca dalka Kenya ayaa waxaa ka dhashay khasaare maaliyadeed oo ganacsatada jaadka beerta ee Kenyaanka ah ay wajahayaan, waxaana loo arkaa hadalka ka soo yeeray Uhuru Kenyatta mid cadaadis uu ku saarayo dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya.